Dowladda Sweden, gaar ahaan maamulka degmada Järva ee magaalada Stockholm, ayaa tababar dabaasha u furay hooyooyin Soomaaliyeed si ay carruurtooda u badbaadsadaan xilliyada dabaasha, isla markaana ay qudhooda uga faa'iidaystaan. Hooyooyinkan ayaa dirsaday codsi ah in la siiyo tababarkan si ay carruurtooda uga caawiyaan, iyagoona si gaar ah dumarka keliya loogu qorsheeyay. Tababarkan oo loo qorsheeyay inuu socdo muddo dhowr bil ah ayaa horaanta bishan Sebtembar bilaabanaya, iyagoo in ka badan 20 haween ah ay isdiiwaangeliyeen. Dowladda ayaa bixinaysa kharashaad ku baxaya koorsooyinka, iyadoo sidoo kale ay bixinayaan macallimiin ay dowladdu shaqaaleysiisay. Guddoomiyaha degmada Järva, Cabdirashiid Maxamed, ayaa uga warramay warbaahinta barnaamijkan iyo sababta keentay in loo baahdo. Ka maamul ahaan, kadib markii ay codsi inoo soo dirsadeen hooyooyinka degmada, waxaynu furnay cashiro dabaal ah si ay naftooda iyo carruurtooda uga caawiyaan. Waxaana jiray in horey aan ugu bixin jirnay cashiradan, haddana dib ayaan u bilownay maadaama hooyooyin badan ay ka faa'iidaysteen, ayuu yidhi Guddoomiye Cabdirashiid. In ka badan 90,000 oo qof ayaa degan magaaladan, iyadoo dhammaan hooyooyinka degan oo isugu jira Soomaali iyo kuwo aan ahayn Soomaali ay qayb ka yihiin tababarkan oo dowladdu ay qoondeysay. Maadaama ay degmada ay degan yihiin 92,000 oo qof, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in dumarka oo dhan ay ka qayb qaataan, una furno oo keliya dumarka Soomaalida, balse waa wax degmada oo dhan ay leedahay, ayuu sii raaciyay Guddoomiye Cabdirashiid Maxamed. Guddoomiyaha waxa uu carabka ku dhiftay in muhiimadda ugu weyn ee barnaamijkan oo ay haweenka u soo codsadeen inay tahay in xilliyada kulaylaha ee carruurta la geeyo meelaha dabaasha aysan carruurta Soomaaliyeed aysan qaadin biyaha. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tahay in hooyooyinka degmada Järva inay isku bartaan maadaama carruurtoodu ay yihiin isku waxbarasho, sidoo kalena loo gol leeyahay isdhexgal guud. Marka aad si xoog u dabaalanayso, waxaad isticmaalaysaa muruqyo badan, taasi oo faa'iido weyn u leh qofka bini'aadamka, ayaa la yidhi. Dabaasha sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad caafimaad ku noolaato muddo dheer. Daraasaddan waxay muujinaysaa in qeybaha gaar ahaan caafimaadka ay aad u wanaagsan tahay dabaasha. Hooyooyinka ayaa si gaara loogu dhiirigeliyay inay ka qayb qaataan dabaasha. Sidoo kale cilmi baarayaashu waxay qabaan dabaashu inay tahay mid caafimaad ahaan u wanaagsan kala goosyada, waxaana haween fara badan oo ka qayb qaatay barnaamijkan ay sheegeen in ahmiyad gaar ah ay leedahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay badbaadiyeen carruur badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ay biyaha qaadeen tan iyo markii dabaasha loo bilaabay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.